الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحديث 33، xadiidkii 33aad، can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cabaas, Ilaahay ha ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalama, qaala inuu yidhi: low yucta annaasu, dadka haddii la siin lahaa, bidacwaahum, sheegashadooda, laa daca ama la daca rijaalu, ragaa waxay ku andacoon lahaayeen amase ay sheegan lahaayeen amwaala qowmin, qoom maalkooda, iyo wa dimaa'ahum, dhiigagooda ayay sheegan lahaayeen, ama rag kama tegi lahayn qoom dhiigoodii maalkooda. Laakiin albayinatu, laakiin markhaatigu, cala almuddaci, ninka muddaciga dushiisa ayay ahaatoo wax sheeganaya, walyamiinu, dhaartana, calaa man ankara, qofka markaa inkiraya. Xadiidun xasan, rawaahu Albayhaqiyu ayaa xadiidkaa wariyey iyo wakayruhu haakada, sida ayay ku wariyeen xasannimada, wa bacduhu fi saxiixayn, qayb ka midana saxiixeynka ayuu markaa ahaaday. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa dadka in lagu kala bixinayo dhaar iyo markhaati. Labadaa haddaysan jiri lahayn, dad ayaa waxay xoolo ka dhigan lahaayeen ama ay shaqo ka dhigan lahaayeen dad xoolahooda iyo markaa dhiigooda. Qof walbaa waxaa laga rabaa hadduu wax sheeganayo inaan layska siinin, laakiin markhaati ayaa laga dalbana oo markaa laga rabaa. Qofka wax inkiraya dhaar ayaa korkiisa markaa ahaatay. Sidaa darteed ayaa waxaa la rabaa qofka markau dhaaranayo iyo qofkuu markhaati beenaalo fura, labadaba waciid adag markaa ku soo arooray. Ilaahay wuxuu yidhi: fajtanibuu riza min alawthaani wajtanibuu qowla azuur. Markhaati beenaalahana ka dhaqaaqa, sanamadana markaa ka dhaqaaqa. Dhaartaa kuu soo hartay, rasuulku wuxuu dhahay: qof allaala qofkii dhaar ku dhaarta oo saartaasoo dhaar sabri ah uu ku goosanayo maal muslim ah uuna ku been sheegayo, Ilaahay wuu la kulmaa asagoo qabdaan ah, asagoo markaa u xanaaqsan ayuu Ilaahay u kulmaa subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayaa waxaa la rabaa dadka hanti iyo xoolo aysan lahayn inaysan markaa ku dhaaranin. Wayaxlifuuna billaahi maa qaaluu, waxay ku dhaaranayaan Ilaahay waxaysan markaa dhihin buu Ilaahay aayad kale ku yidhi. Haddaba qofka mar allaala marka la yidhi dhaaraa lagaa rabaa, waa cabsana, ileen dhaartu aad iyo aad ayay u adag tahay. Ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila. Nebigaa maalin qudbay, markaasuu yidhi: xoolo islaam leeyahay qadheel iyo dhaar ha ku qaadanin iyo been. Ka waran buu yidhi rasuulkii Ilaahayow xoolaha walaalkii leeyahay oo aan ka qaadanayo dulmiga hadday yihiin wax yar, shay yasiir ah? Rasuulku wuxuu yidhi: wain kaana qadiiban min araak, laan cadaygiisaba ha ahaada, caday laanteeda. Markaasuu Ilaah soo dejiyey: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila. Alxadiid 34 can Abi Saciidin Alqudriy radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay, sala Allahu calayhi wasalam, oo yaquulu, dhahaya: man ra'aa minkum, qofkii arko idinka idinka mid ah, munkaran, munkar qofkii arka, waa shay diinta lagu inkiro, shareecadu ay diidaa, munkar la yidhaahdaa, falyuqayirhu, ha ku qayiro oo ha ku dooriyo, biyadihi, gacantiisa. Intuu munkarkaa gacanta ula taga ha ku baabi'iyo. Fain lam yastatic, hadduu kari waayo, fa bilisaanihi, carabkiisa. Fain lam yastatic, hadduu carabka awoodi waayo inuu kala hadlana, fa biqalbihi, qalbigiisa ha ku zuuliyo. Wadaalika, qalbiga oo laga naco ayaa adcafu aliimaani, iimaanka midka ugu daciifsan ah. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Iimaanka midka ugu daciifsan muraadka waxaa loola jeedaa ana alcaajiza idaa ankara biqalbihi yakuunu iimaanahu adcafa min iimaani gayrihi. Qofku markuu kari waayo wax walba ilaa inuu qalbiga ka naca maahane, iimaankiisu waa ka daciifsanya iimaanyada kale. Waayo muraadka waa adna aliimaan, waa iimaanka midka ugu yar waaye, liannahu wadalika ana alcamal waa hamarka iimaanka, waayo qofka iimaankiisa intuu la egyahay oo camalkiisa la egyahay. Marka qof allaala qofkii munkar arka, qofkii xumaan arka, qofkii wax diintu ay diiday arka, gacanta ha kula taga buu dhahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Luqmaan canugiisa wuxuu ku yidhi: yaa bunaya aqim asalaa wa'mur bilmacruuf wanha cani ilmunkar.
Wasbir calaa maa asaabaka, wiilkeeyow salaada hagaaji, sakadana macruufkana ummadda amar, munkarkana ka reeb, kuna sabir wixii ku asiiba ee markaa kaa soo gaara. Haddaad kari weyso, macnaha haddaad awood u yeelan weyso inaad gacanta iyo afkaba markaa ula tagto, waxaad ka nacdaa qalbiga, saasaa markaa loola jeedaa. Culimmadu waxay dheheen man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, muumarada iyo madaxda loola jeeda, ileen daaqa iyo awood ayay u leeyihiin inay gacanta ku suuliyaan. Fain lam yastadic fa bilisaanihi, culimada waaye ayay dhaheen inay ka caddeeyaan carabka. Fain lam yastadic fa biqalbihi, waa dadweynaha intooda kale. Wadalika min adcaf aliimaan. Munkarkiiaan dhex fadhiisanaa maa qalbiga oo laga naco, waxaa loola jeedaa ka dhex tag. Waidaa maruu bilagwi maruu kiraama, dadka sharafta leh ee cibaaduraxmaanka markay xumaan soo agmarayaan ayagoo sharfan ayay maraan buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Waidaa ra'ayta aladiina yaquuduuna fii aayaatina fa acrid canhum xataa yaquuduu fii xadiidin gayri. Hadduu shaydaanku halmaansiiyo adoo isdhex fadhiya xumaantii aad aragto, falaa taqcud bacda dikraa maca alqowmi aldaalimiin, xusuusasho gadaasheed qoom daalimiina ha la fadhiisanin ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka munkarka waa wax walba oo diinta lagu inkiro, waa waxay markaa diintu diiday. Qofkii arka falyugayirhu biyadihi. Nebiga ayaa xajinayay, waxaa gadaashiisa fadhiya Fadli ibni Cabaas wiilka la yidhaahdo, gaadiid uu saarnaa nebiga. Xajatulwadaac ayaa naag u timid, naagtii su-aal ayay nebigu weydiinaysay. Fadli wuxuu guda galay inuu naagta fiirinayo, naagtuna waxay guda gashay inay Fadli dayeyso. Nebiga wejiga Fadli ayuu qabtay, markaasa wuxuu u leexiyey ilaa shiqihi alaaqar, dhinaca kale. Waxay tilmaamaysaa munkarka gacanta in markaa lagu suuliyo. Qof kasta meeshii awood uu ku leeyahay, gurigaaga oo kale, wixii markaa xumaana oo yaala gacantaad ula tegi kartaa, iyo meel walboo adiga aad markaa awood ku leedahay. Haddii dhib aad ka cabsanayso xumaanta inaad gacanta kula baabi'iso hadday ku suurageli karto, markaa waa inaad afka kala hadashaa, aad u sheegtay, ileen taasaa korkaaga ah. Tiiyaad kariyeysa buu dhahay, waa inaad qalbiga ka nacdaa. Riwaayad kale ayaa ku dartay qalbiga oo laga naca wax ka dambeeyo iimaana markaa ma jiro, ilaan qofka xumaantii ayuu markaa dhex galay. Alxadiid 35, xadiidkii 35aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Abi Hurayra wuxuu yidhi, qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: laa taxaasaduu, ha isxasdina, walaa tanaajashuu, ha isfallisina, walaa tabaaqaduu, ha isku caroonina, walaa tadaabaruu, ha isku dibjeedinina, walaa yabic, yuusan gedin, bacdukum qaarkiin, calaa bayci bacdin, qaarkiin qaarka kale beyciisa dushiisa yuu ka gadanin, ee wakuunuu ahaada cibaad allaahi, yaa cibaad allah, addoommadii Ilaahayow, ikhwaanan, walaala noqda buu dhahay nebiga. Waayo almuslimu akhulmuslim, muslimka muslimka kale waa walaalkiis. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yakhduluhu, ma dhagro, walaa yakdibuhu, ma beeniyo ama ma u been sheega, walaa yaxqiruhu, mana xaqiro oo ma liido. Attaqwa haahuna, taqwadana meeshan waaye buu dhahay nebiga. Wayushiiru ilaa sadrihi, xabadkiisa ayuu tilmaamay, halaatha maraatin, saddex mar, bixasbi imri'in, shaksi waxaa ugu filan, min ashari, shar xaggeeda, an yaxqira, inuu xaqiro, akhaahu lmuslima, walaalkiis muslima inuu xaqiro uu liido ayaa shar ugu filan. Qofka muslimkaa sharoo dhan hadduu ka badbaado, laakiin walaalkiis muslima uu xaqiro uu liido, intaasaa markaa shar ugu filan buu dhahay nebiga. Kullu lmuslimi, muslim dhammaantiis, cala almuslimi, muslimka kale korkiisa, xaraamun, xaraam ayuu ka yahay, damuhu, dhiiggiisa, wamaaluhu, maalkiisa, iyo wa cirduhu, sharafkiisaba. Intaasoo dhan ayay ka tahay buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala nebigiisa. Muslim kale muslimka kale korkiisa wuxuu ka yahay xaraam dhiiggiisa inuu daadiyo, maalkiisa inuu qaato iyo sharaftiisa inuu markaa wax u dhimo. Abi Hurayra xadiiska warinaya. Sidaa darteed wuxuu xadiiskuna tusayaa dhaqanka muslimiinta dhexdooda loogu talagalay iyo sida midkoodkan kale la raba inuu ugula mucaamaloodo. Muslimiintu waa walaala, hadday iska hor yimaadaanna dhibaato fara badan ayaa ka imaanaya. Maca daalika ayaa khilaafka iyo dhibaatada iyo xarbada waxay ka mid tahay waxyaabaha dhibka muslimiinta u keena. Inay murmaan ama ay doodaan ayaa aayado kale loogu diiday. Rasuulku wuxuu dhahay: laa Ha isxasdina. Xasdnimada waxaa loola jeedaa waa tamani, qofka uu tamaniyo qofkan kale inuu mataqaanaa nimcada uu haysta ay ka soo wareegto oo ay isagu markaa usoo wareegto. Xadiid ayuu ku dhahay nebiga: iyaakum waalxasad, xasidnimadan idinkala digayaa, waayo xasidnimadu waxay cuntaa qofka xasanaadka uu samaysto sida uu qoryaha dabka u cuno oo kale buu dhahay nebiga, ama cooska. Marka sidaa darteed ha isxasdina. Xasidnimadu waa arrin aad iyo aad u xun oo qofka qalbigiisa gasha dhibaato aad iyo aad u weyn, waayo qofka muslimka markuu kheyr helana waa naxaysaa, markuu shar helana waa ku farxaysaa, waa xaasidnimo. Sidaa darteed baa xaasidka Ilaahay laga magan galaa, wa min shari xaasidin idaa xasada, mar allaale markuu xasdaayo xaasidnimada. Sidaa darteed buu Ilaahay yidhi: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlihi. Dadka maad ku xasdaysaan wuxuu Ilaahay siiyo fadligiisa ah, oo owlaad ah, oo cilmi ah, oo maal ah, oo hanti ah, oo adduun ah, taama dadka ku xasdaysiin buu dhahay Ilaahay. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlihi faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba waalxikmata wa aataynaahu mulkan cadiiman. Mulki cadiima ayaan siinay Ibraahim. Ilaahay weydiista fadligiisa. Laa taxaasaduu, ha isxasdina buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Walaa tanaajashuu, ha isfallisina. Najashka waxaa loola jeedaa in qofka qofka kale waxa uu gadayo uu ku siyaadiyo tamanta iyo lacagta. Najshi ayaa la yidhaahdaa ama fallisaad waxay ka timaadaa dadka dilaalada inta badan. Marka suuqa la joogaa neef la naadina, 40 baa loo joogaa, yaa ku daraaya? Midaa dhahaya anaa 50 ka dhigay, 50-aa loo joogaa. Midkaa 50-ka ka dhigaya waa beentiis oo inuu gata ma rabo. Waxaa la rabaa qof kale oo walaalkiisa in lagu dhagro, taman badan markaa laga qaado. Inta badan dilaalada iyo dadka xoolaha leh waa isla jiraan, dadkay wax ku siyaadiyaan keliya waa mamnuuc. Walaa tanaajashuu, ha isfallisina buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa. Najshiga iyo fallisaada ayaduna waa mamnuuc. Sidaa darteed waa arrin aan loo baahnayn. Maca daalika waxaa la rabaa qofka muslimka ah mar allaala marka dilaalnimadu ay tahay shay, macnaha fallisaada ay tahay, yaa ku daraya keliya, oo qofka beeca markaa loo wada jooga dhibaato ma ku sugna, waa la dhihi karaa intaasaa loo jooga, yaa ku darsanaya. Laakiin qofka wax ku daraya iyo qofka xoolaha naadinaya waa inuusan xiriir markaa ka dhexaynin. Qofkan hadduu rabo daacadnimo inuu u gato oo intaasaan ku dara uu dhaho, dhibaato markaa ma laha. Walaa tanaajashuu walaa tabaaqaduu, ha isku caroonina ayuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Tabaaqadka waxaa loola jeedaa caro dadka muslimiinta ay markaa isku qaadaan. Waa shay aad iyo aad markaa u xun, muslimiinta dhibaato ayay u tahay. Weliba xadiid kale ayaa tilmaamaya qofka qofka kale walaalkii inuu ka aamusnaado, ka xanaaqsanaado 3 maalmood wax ka badan inay mamnuuc tahay. Maalin walboo ithnayna ama maalin kastoo khamiisa acmaalaha Ilaahayaa loo dhiibaa oo loo gudbiyaa. Malaa'igtuu leeyahay: u dembi dhaafa addoon walba oo aan xuma aan shirki samaynin, dembiga aad ka soo qorteen u tirtira addoommadayda, ilaa laba qofood oo shaxno iyo colaad iyo iska caroosho ay ka dhexaysa maahane. Unduruu haadayni, labadan u kaadiya oo suga ilaa ay ka heshiinayaan ayuu dhahaa Ilaahay subxaana wa tacaala. 3 maalmood wax ka badan waa mamnuuc. Walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu, ha isku dibjeedinina. Tadaaburka waa hijro, walaalkaa aad ka hijroota hadduu arka inuu dhabarka u jeediyo ama dhabanka u jeediyo, taasoo la diidayaa. Laa yaxilu limuslim an yahjura aqaahu fawqa 3 ayaamin, 3 ayaam, 3 maalmood wax ka badan inuu ka aamusnaadaa mamnuuca. Ayagoo kulmaaya midkaana uu jeesto kanna uu jeesto buu dhahay nebiga. Wa khayruhumaa, labadooda waxaa u khayr badan alladii yabda'u bisalaam, midka salaanta bilaaba ayaa markaa u khayr badan. Sidaa darteed ha isku dibjeedinina. Walaa tusacir khadaka linnaasi, dhabankaaga dadka ha aadinin buu dhahay Ilaahay asagoo Luqmaan nooga waramaya sida uu wiilkiisa u waaniyey. Walaa tadaabaruu. Walaa yabic, yuusan gedin, bacdukum qaarkiin, calaa bayci bacdin, qaarkiin kale beyciisa dushiisa yuu ka gedin. Labadaba way ku timaadaa, qofka wax gadanayana waa loola jeedaa, qofka wax gadayana waa dhici kartaa. Matalan dukaankaad aaday, waxaad rabtaa inaad surwaal gadato. Surwaalkii aad gorgorsanaysaad leedahay, meeqaad iga siinaysaa? 50 riyaal ayaa lagu dhahay. Nin kale ayaa dhahaya anaa 60-kaa siinaya. Waa mamnuuc, liannahu labadaa way heshiiyeen. Maca daalika beeca walaalkaa ha ka korgelin. Ninka wax gadanayo waxay uga timaadaan laba qofood oo wax isla gadanaysa is ag fadhiya. Kan markuu dhaho 50-aan kaa siina, inuu dhaho war ka soo tag, anaa 40-kaa siinaaye.
Ayadana markaa mamnuuc waaye. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin wakunuu ahaada cibaadallaahi addoommadii Ilaahayow ikhwaanan, walaala noqda. Almuslimu akhulmuslim waayo muslimka muslimka kale waa walaalkiis. Laa yadlimuhu, ma dulmiya buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dulmiga wuu ka ilaaliyaa. Dulmiga waan soo marnay, waa shay mamnuuca oo marka aan la ogolayn. Ma dulmiyo ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Walaalkiis waaye muslimka kale, ma dulminayo oo dulmiga ayuu ka ilaaliyaa. Waa shay uusan mutaysanin ciqaabkiisa iyo dembi uusan ka gelin inuu markaa ka abaalmariyo. Taasaa markaa loola jeedaa. Idan ma dulmiyo walaalkii muslimka ah. Walaa yakhduluhu, ma hoojiyo. Waa amarkiisa agtiisa macruuf iyo wixii mataqaanaa munkar iyo waxaasoo dhan iyo waxa uu ka dalbado oo xuquuqaad ah ama nasrigiisa iyo inuu u kaalmeeyo kama dego amase kama taga mar allaala markuu u baahan yahay inuu markaa dhagro, inuu mataqaana u nasriyo. Walaa yakduluhu, waxaa dhici karta cadow uma dhiibo, ma hoojinayo oo intuu god khiyaano u qodo markaa ma koridayo qofka muslimka ah. Walaa yaxqiruhu, macnaha walaa yakdibuhu, mana beeniyo. Hadalka uu u sheega beentiis waayo ma dhoo ama asaga laftigiisa uma been sheego. Walaa yaxqiruhu, mana xaqiro. Taxqiirka waxaa loola jeedaa inuu liido ama uu yaso, taasaa markaa laga wadaa. Sidaa darteed ma yasaayo yaraan darteed, ma u liidayo qabiil darteed, ma u liidayo xoolo la'aan darteed. Sidaasaa lagu yaqaanaa. Walaa yaxqiruhu, mana xaqirayo oo ma liidaayo oo mid hoos u dhigaya markaa ma ahee. Mar walbaa wuxuu u arkaa walaalkii rasmiga ee xaqa inuu markaa yahay. Taxqiirka aad iyo aad ayuu u badan, ayuu u dhib badan yahay, waana kibirka ku xambaara qofka. Ila rasuulku wuxuu yidhi: ha kibrina. Qof kasta oo qalbigiisa wax yar oo kibira uu ku jira jannada Ilaahay ma galo. Nin baa dhahay: rasuulkii Allow, dharkeen waxaan jecelnahay ama xadkeen uu jecel yahay kaba fiican iyo dhar fiican inuu markaa labisto, ee see waaye? Rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Ilaahay waa jamiil, jamaalkana waa jecel yahay subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa loola jeedaa kibirka aan idin sheegayo waa xaqa oo laga kibro oo laga santaagoo la diido iyo dadkoo la xaqira buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Marka in dadka la xaqiro ama la yaso ama la liidaa waa dhibaato. Attaqwa haahuna, taqwada meeshaan waaye ayuu yidhi. Taqwada xaqa ah ee dhabtee xaqiiqda waa qalbiga, saasuu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Attaqwa, taqwada iyo cabsida dhabta ah ee xaqaha, haahuna, meeshaan waaye. Wayushiiru ilaa sadrihi, laabtiisa ayuu tilmaamay nebiga, halaatha maraatin. Bixasbi imri'in, qof waxaa ugu filan, min ashari, sharna waxaa ugu filan, an yaxqira, inuu xaqiro, aqaahu lmuslima, walaalkii muslim ah. Waxaa loola jeedaa qofka hadduu ka fogaado ama uu iska ilaaliyo shar iyo xumaan iyo dhammaan oo dhan, waxaa ku filan inuu xaqiro ama uu yaso walaalkii muslim ah. Kullu lmuslimi, muslim kasta, cala almuslimi, muslimka kale korkiisa, xaraamun, xaraam buu uga yahay, damuhu, dhiiggiisa inuu daadiyo, wa maaluhu, maalkiisa inuu dhaco ama uu qaato, iyo wa cirduhu, sharafkiisa inuu markaa hoos u dhigo, iyo sharafkiisa inuu markaa liido ama uu hoos u dhigo. Intaasoo dhan markaa mamnuucay ka tahay. Alxadiid, xadiidkii 36, 36aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi, nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala inuu dhahay nebiga: man nafasa, qofkii ka fayda, can mu'minin, qof mu'min ah, kurbatan, kurbahaysay oo min kurabi dunyaa, adduunka kurbooyinkiisa ka mida, nafasa allaahu, Ilaahayaa ka fayda, canhu, xaggiisa, kurbatan, kurba oo min kurabi yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamo kurbooyinkooda ka mida. Waman yassara, qofkii u fududeeya, calaa mucsirin, qof la cusleeyey oo culus korkiisa, yassara allaahu, Ilaahayaa ka fududeeya, calayhi, korkiisa, fi ddunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhira. Waman satara, qofkii u astura ceeb musliman, qof muslim ah ceebtiisa qariya, satarahu allaahu, Ilaahay ayaa u qariya, fi ddunyaa waalaakhirati, adduun iyo aakhiraba. Wallaahu, Ilaahay fii cawni alcabdi, addoonka kaalmeeyihiisa waaye, maa kaana alcabdu, intuu addoonku yahay, fii cawni akhiihi, mid walaalkiis u kaalmaynaya. Waman salaka, qofkii qaada, dariiqan, jid, yaltamisa fiihi, uu ku raadinaya, cilman, cilmi sharci ah oo diiniya, sahala allaahu, Ilaahayaa u sahla, lahu, qofkaa, bihi, xaaladda uu sameeyey iyo jidka uu qaaday sababtiisa, dariiqan, jid oo ila aljannati, jannada markaa gaarsiiya. Wamajtamac, ma kulmaan, qowmun qowm, fii beytin, guri oo min buyuuti illaahi, Ilaahay guryihiisa kamida kuma kulmaan, yatluuna, ayagoo ku akhrisanaya, kitaab Allaahi, Ilaahay kitaabkiisa, wayatadaarasuunahu, isku dhegaysanayo, isku darsaya, baynahum, dhexdooda, ilaa nasalad, waxaa ku soo degta, calayhim, korkooda, assakiinatu, xasilooni, wakhashiyathum alraxmatu, raxmadda ayaa daboosha, waxafathum, waxaa koobta, almalaa'ikatu, malaa'igta, wadakarahum allaahu, Ilaahayna wuxuu ku xusaa, fii man cindahu, dadka agtiisa ahaaday. Waman bata'a, qofkuu daahiyo, uu dib u dhiga, bihi, asaga, camaluhu, camalkiisa, lam yusric bihi nasabuhu, nasabkiisu ma dedejin karo. Qofkuu qabiilkiisa, qofkuu camalkiisa dib u dhigo, uu sharaf u yeeli waayo, qabiilkiisa ma sharfi kara, macnaha horeyna markaa ma geyn kara. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey bi hada lafdi, lafdigaas ee kana ayuu ku wariyey. Xadiisku wuxuu u daliil yahay ama uu noo tilmaamayaa arrimooyin wan wanaagsan oo haddii aan samayno khayr iyo wanaag aan ku gaarayno. Dadka muslimiinta inaan ogaano iyo mu'miniinta kurbada laga ilaaliyo, wixii lala qaban kara lala qabto, qof allaala qofkii ceeb lagu arka in laga asturo, qof allaala qofkii cusri iyo culays u saaxiiba in laga yasiro. Waxyaabo fara badan ayuu xadiidku nagu tilmaamayaa, iyo in allaala inta aan walaalkeen muslima u kaalmaynayno ama aad walaalkaa muslima u kaalmaynaysa, Ilaahay ayaa dantaada kaaga shaqaynaya subxaana wa tacaala. Wuxuu xadiiskuna tilmaamayaa guryaha Alle guri kamida haddii la fadhiisto, Qur'aan lagu aqriyo, axaadiid lagu akhristo, inay meesha malaa'igtu ka maqnaanaynin, naxariista Allay ka maqnaanaynin, Ilaahayna uu ku faantamaya subxaanahu wa tacaala. Qofkii qabiilkiisa dib u dhiga inuusan nasabkiisu dedejin karin. Abi Hurayra wuxuu yidhi, nebiga xaggiisa uu ka wariyey, qaala inuu dhahay nebiga: Man nafasa, qofkii ka fayda, can mu'minin, mu'min xaggiisa, kurbatan, kurba haysay. Maxaa mu'min maanta kurba laga faydaa? Iska dhaaf in laga fayday, asaa la kurbaynaa maanta. Haddii dhibkiisa xataa aad iska dhaafi lahayd oo aadan dhibi lahayn, xataa waxaa meesha ka imaan lahaa in wanaag aad ka hesho meesha. Idan qofka haddaad wanaag u samayn weyso, shartaada ka ilaali. Maca daalika ayaa maanta sidii loo kurbayn lahaa mu'minka, kurba ay u asiibi lahayd, ayaa dadaal iyo shir iyo waxyaabo kale markaa loogu jiraa. Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya, kurba adduun haddaad ka qaada, nafasa Allaahu canhu, Ilaahay baa qarkiisa ka qaada qofkaa, kurbatan, kurba oo min kurabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaama kurbooyinkooda ka mid ah. Waa kurbaysnaa, dhibaataa haysatay, meel ayuu dhibaato ka ahaa, waad ka fayday arrintii, waxbaad la qabatay, dadkii baad kala hadashay, say noqotaba kurba haysay ayaad ka qaaday. Ilaahayaa kurbo adduun iyo mid aakhira kaa faydaay. Waman yasara, qofkii u fududeeya, calaa mucsirin, qof mucsir ah oo la cusleeyey, yasara Allaahu calayhi, Ilaahay baa mankaa dushiisa u fududeeya, fi dunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhirada. Dayn baad ku lahayd, dayntii ayuu dhiibi waayey, waad u fududaysoo waad ka cafisay asagoo dhan, amase waad ka sugtay ilaa uu ka helaayo, ribo iyo waxyaabo kale korka kama saarin, hadda waxayga isii ma dhihin, dagaal iyo waxyaabo kale kuma samayn. Ilaahayaa adduun iyo aakhira kuu fududaynaya adigana, sida Ilaahay tilmaamay: wain kaana duu cusratin, ninka daynta lagu leeyahay hadduu culays u saaxiib yahay, fa nadiratun ilaa maysir, ninka daynta leh waa inuu u sugaa buu dhahay Ilaahay ilaa makaanu sahal uu ka helaayo. Wa an tasadaquu khayru lakum, inaad isaga cafisaanaana ka khayr badan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Inaad sidaa yeeshaan ayaa ka fiican. Sidaa darteed, waman yasara calaa mucsirin, mucsir qofkii u fududeeya, yasara Allaahu, Ilaahay baa ka fududeeya, calayhi, korkiisa, fi dunya waalaakhira. Rasuulku xadiid kale ayuu ku yidhi, nin baa la xisaabay oo dadkii hore ka mid ah.
Waxaa laga waayey wanaag oo dhan, laakiin wuxuu ahaa nin xoolo qabeen ah. Dadka ayuu wax u amaahin jiray, dadka daynta u soo aruuriyay ayuu dhihi jiray, haddaad aragtaan nin culusoo culays u saaxiib ahna ka fududeeya, haddaad aragtaan nin muyasir xataa ka suga oo ka suga, haddaad aragtaan nin aan dhiibi waayey oo waxyaabihii dhiibi karinna markaa ka cafiya. Intaa markii laga helay ayuu Ilaahay yidhi, addoonkayga aniga igama cafin badna. Sidaa darteed Ilaahay waa cafiyey, jannadana la geliyey subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay naxariistiisa waa weyn tahay, adduun iyo aakhiraa loo fududeeyaa qof walba oo walaalkii mucsira ama qof mucsir ah culays u saaxiiba markaa ka dejiya. Waman satara, qofkii u daboola ceeb musliman, qof muslim ah, satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Ilaahay yaa adduun iyo aakhira u asturaya subxaanahu wa tacaala. Ceebtaada adduun iyo ceebtaada aakhira in Ilaahay qariya ma rabtaa? Waa inaad samayso dadka muslimiinta ah ceebtooda inaad markaa qariso. Maanta iska dhaaf in ceeb loo qariya, kii ceeb aan lahayna ceeb sidii loogu yeeli lahaa markaa lagu dadaalaa. Xaaladda noocaasa waa shay dhibaato badan oo la ogoleen qofka muslimka ah waa inuu u qariyo walaalkii muslimkaa ceebaha uu ku arko. Qofku haddii ceebta uu ka dhigto ama xumaanta daa'im, waa mawduuc gooniyu bannaanka la soo baxo. Amaa dadka hay-aadka iyo sharafta u saaxiibka ah, daruunturada iyo simbirraxada ka dhacda ka cafiyu dhihi jiray nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed ayaa qofkan ceeb buu sameeyey maanta, qof wanaagsan oo khayr iyo wanaag lagu ogyahay ayuu ahaa. Xumaantii aad ku aragtay maaha inaad shaacisood bannaanka geyso, waa inaad aamustaa, waa inaad ka qarisaa. Haddaad ka qarisa, Ilaahay baa adduun iyo aakhira kuu qarinaya. Maanta waa la israacraacaa qof kasta qofka kale ceebtiisa, dembi inuu yeesho, jaasuusnimo iyo waxyaaba noocaasay dadku ku isticmaalaan. Maca daalika buu yidhi nebiga, qof allaala qofkii qof muslima ceebtiisa raacraaca oo raba inuu fadeexeeyo, Ilaahay ayaa ceebeeya asaga, xataa qacriga iyo salka beedkiisa asagoo ku jiraba ha ahaatee. Haddaba dadka muslimiinta waa inay isku ceeb qariyaan. Wallaahu fii cawni alcabdi, Ilaahay addoonkuu u kaalmeeyaa, maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, addoonku intuu yahay mid walaalkiis u kaalmaynaya. Waman salaka dariiqan, qofkii jid mara oo yaltamisu fiihi cilman, cilmi uu ku raadinaya, sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna, Ilaahay baa u sahla waddadii jannada uu ku gaari lahaa. Ilaan cilmiga sharciga ee diiniga uu baranayo oo markasta jidka u qaadayo ayuu ku dhaqmaa, waa ku camalfalaa, jidkii jannada ayuu markaa gaarsiinaa. Taa waa dhici kartaa in loola jeedo, ama jidkii jannada wuxuu ku gaari lahaa ayuu markaa Ilaahay u fududaynayaa. Waa majtamaca qowm, qoom ma kulmaan, fii beytin, guri oo min buyuuti illaahi, guryaha Ilaahay ka mida, yatluuna, ayagoo akhrisanaya, kitaab Allaahi, Ilaahay kitaabkiisa, waytadaarasuunahu, isku dhegaysanayo, isku meerinaya, baynahum, dhexdooda, ilaa nasalat calayhim, waxaa ku soo degaysa assakiinatu, xasilooni. Waa midda koobaad, sakiinaa kusoo degta meelaha wacdiga iyo qur'aanka lagu aqriyo. Meelaha kilaabkaa fiiri, dad isdila iyo dad dhagax isku qaatay, dad qamriga markuu ka bata isdilaayay iyaad arkaysaa, waa buuq. Meelaha lagu ciyaaro saasoo kale. Amaa fiiri meelaha diinta alla lagu aqrinaayo, dadkoo dhan waa wada khushuucsan yihiin, calayhim assakiina, Ilaahay baa xasiloonida ugu talagalay subxaana wa tacaala. Wax buuqa ma ku arkaysid, wax qaylaa ma ku arkaysid, wax kale ma ku arkaysid, rikoor laguma agdaaro, heese ma lagu agdaaro. Amaa guryaha kale fisqiga shayaadiinta fiiri iyo sida ay markaa yihiin iyo dagaalkii buuqa markaa ka dhacaya. Meelaha qamriga lagu cabo, meelaha khamaarka lagu ciyaaro waa lamid. Waa midda koowaad, sakiina kusoo degta. Midda labaad, waqashiyathum araxmatu, naxariisaa daboolaysa ayagoo dhanba, raxmada Ilaahay ayaa daboolaysa. Midda saddexaad, waxafathum almalaa'ikatu, malaa'igtaa koobaysa. Weliba nebigu wuxuu tilmaamay laba qofood kasta inta u dhaxaysa inay malaa'ig ku jirto. Wadakarahum allahu, Ilaahayna wuxuu ku xusaa fii man cinda. Waa afar jawaa'isoo Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala dadka cilmiga iyo diinka markaa baranaya. Waman bataa bihi camaluhu, qofkuu camalkiisu daahiyuu dib u dhigo, lam yusric bihi nasabuhu. Hadalkan wuxuu ku yimid Abuu Sufyaan oo ah ra'iiskii ama kaaba qabiilkii Qureysheed ayaa meesha soo maray maalin. Waxaa meesha fadhiyeen Bilaal iyo Suhayb iyo Salmaan, waa dadkii islaamka ugu horreeyay, haddana ducafada ahaa.
Abuubakar asagoo raba inuu soo dumo ninka la yidhahdo Abuu Sufyaan, maya, nimankii Bilaal ayaa waxay dhaheen seefaha Ilaahay xaqooda ma fulinin haddiiba cadowga Ilaahay inta maraayo. Abuu Sufyaan ay haystaan. Abaa Sufyaan waa fahmi karnaa dhibkuu islaamka gaarsiiyey. Beder ma ahee dagaalada kale oo dhan abaaduulow ka ahaa. Sidaa darteed ayay dhaheen haddiiba Abuu Sufyaan uu meeshan maraayo seefaha Ilaahay xaqoodii ma oobsanin, ma gudanin. Bilaal iyo Salmaan iyo Suhaybaa saas dhaheen. Abuubakaraa yidhi masayidkii Qoreyshaa saas dhehaysiin? Wuxuu ula jeedaa ninka lagu magacaabo Abuu Sufyaan, wuxuu rabaa inuu soo dumo. Abuubakar waa orday, nebiguu u sheegay, markaasuu yidhi Salmaan iyo Suhayb iyo maanta ninkii odayga ah bay saas dhaheen. Rasuulku Abuubakar wuxuu ku dhahay Abuubakar oo amay kuu xanaaqeen Salmaan iyo Bilaal iyo Suhayb? Ma ogi buu dhahay. Wuu soo orday, waa u yimid, walaalayaaloo ma ii xanaaqdeen? Maya ayay dhaheen, Ilaahay ha kuu naxariistee. Rasuulku wuxuu yidhi haddaad ka xanaajin lahayd dadka adoo Ilaahay ka xanaajiyay lamid tahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay Abaa Sufyaan muxuu yahay? Sanadii sideedad ayaa seef iyo dib iyo cabsiu kusoo islaamay. Ama raggan waa raggii diinta usoo halgamay oo Ilaahay dartii loo dhibay oo Ilaahay dartii mashaakilka loo gaarsiiyey. Sidaa darteed haddaad ka xanaajin lahayd wiilashan waxay la mid tahay adoo Alle ka xanaajiyey. Waman bataa bihi camaluhu, qofkuu camalkiisa dib u dhigo, lam yusric bihi nasabuhu, nasabkiisu ma dedejiyo. Abuu Sufyaan Qurayshtuu raba ha ka dhasho, haddii camal fiican uu la imaan waayo qabiil fiican uu ahaa ee horay ha la geeyo ma jiro. Bilaal dadkii hore soo islaamuu ahaa, Ilaahay dartiisaa loo dhibay. Suhayb Ruum saasoo kale, Salmaan Al-Faarisi saasoo kale. Maca daalika Abaa Sufyaan wuxuu yahay markaa ma laha waayo. Quraysh meesha ugu fiican ha ka dhasho, hadduu camalkiisa dib u dhigay nasabkiisu ma dedejin karo Abuubakarow. Xaaladda noocaasi markaa ogow. Marka qofka wuxuu isku halaynaya ha ahaato Ilaahay taacadiisa iyo khayrkii wanaagga uu sameey.
Alxadiis 37, xadiidkii 37aad, can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam waxau ka wariyey fiimaa kii yarwiihi uu ka wariyey rasuulkana can rabbihi tabaaraka wa tacaala, rabbigiisa xaggiisa qeyrkiisa batay oo sarreeyey, qaala wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay kataba alxasanaati, xasanaadka iyo wanaagyaalka waa qoray, iyo wasayi'aati, xumaayaalka, huma ka bacdi bayana daalika, waa kala caddeeyey. Ilaahay xasanaadka iyo sayi'aadka waa kala qoray, intaa ka gadaal waa kala caddeeyey. Faman hama, qofkii damca oo hamiya, bixasanatin, wanaag, oo falam yacmalhaa, uusan camal qabanin, wanaag ayuu damcay inuu sameeyo ma samaynin, katabaha Allaahu, Ilaahay wuxuu uga qoraa, cindahu, agtiisa, xasanatan kaamilatan, xasano kaamila ah oo buuxda. Wa in hama, hadduu hamiyo ama uu damca, bihaa, xasanadii, oo fa camilahaa, uu camal qabtana, katabahaa, wuxuu uga qoraa, cindahu, agtiisa, 10 xasanaatin, 10 xasanaad, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laalaab, ilaa adcaafin kahiiratin, ilaa kasii laalaab 700 ka badan. Wa in hama, hadduu damca addoonka, bisayi'atin, xumaan, oo falam yacmalhaa, uusan camal qabanin, katabaha Allaahu, Ilaahay wuxuu uga qoraa, cindahu, agtiisa, xasanatun kaamila, xasano kaamila ayaa loo qoraa. Wa in hama bihaa, hadduu hamiyo sayi'adii, oo fa camilahaa, uu camal qabtana, katabaha Allaahu, Ilaahay wuxuu u qoraa, sayi'atan waaxidatan, hal xumaan oo keliya. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslimu ayaa xadiidka wariyey fii saxiixayhima, saxiixooda ayay ku wariyeen, bi haadihi alxuruufi, xuruufta aan soo akhrinay. Fandur, fiiri buu yidhi imaamka kitaabka qoray, yaa akhii, walaalkayo, wafaqana Allaahu, Ilaahay hana waafajiyo adiga iyo aniga iyo wa iyaaka, adigaba, ilaa cadiimi, weynaanta, lutfillaahi, Ilaahay naxariistiisa, tacaalaa, sarreeye, weynaanta naxariistiisa u fiirso. Wata'ammal, u kuurgal oo fiirfiiri, haadihi alalfaad, lafdiyaalkan meesha noogu qoran. Wa qowluhu uu yidhi Ilaahay nebiga, cindahu, Ilaahay agtiisa, ishaaratun, wuxuu ishaarayaa, ilaa ictinaa'in, dhowrid, bihaa, xasanada markaa loo dhowro, waayo Ilaahay agtiisa ayaa la yidhi, wixii Alle agtiisa yaalaa ma dayacmo. Wa qowluhu, qowlkiisa uu yidhi kaamilatan, waa lilta'kiid iyo wa shiddati alictinaa'i biha, waa ta'kiid iyo adkayn iyo ilaalinta loo ilaaliyo shiddadeedii adeegeeda. Wa qaala, Wuxuu yidhi fi sayi'ati, xumaantii, allatii xumaantaasoo hama bihaa uu hamiyey, huma kabacdi tarakahaa uu ka tegay, katabaha Allah, Ilaahay wuxuu uga qoraa cindahu agtiisa xasanatan kaamila. Fa akadahaa, waxaa lagu akiday oo lagu adkeeyey bikaamila. Wain camilahaa, hadduu camal qabto sayi'adii, katabahaa, wuxuu ugu qoraa sayi'atan waaxidatan, hal xumaan oo keliya. Fa akada taqliilahaa, waxaa lagu adkeeyey yaraan darteed biwaaxidatin, oo walam yu'akidha, laguma adkaynin, bikaamilatan laguma darin. Falilaahi alxamdu waalman, Ilaahay ayaa mahad iyo galladba iskale subxaanahu nasahnaaye. Laa nuxsii, ma koobi karna, hanaa'an ammaan calayhi Ilaah dushiisa. Wa billaahi tawfiiq, tawfiiqdana Ilaahay ayaa iskale subxaanahu wa tacaala oo dadka markaa waafajiya. Xadiidku waa xadiid bishaaro cadiima ku sugan. Cabdullaahi bni Cabbaas nebiga waxa uu ka sheegay inuu Ilaahay ka wariyey inuu Rabbi ku qoro inuu qoray xasanaadka iyo sayi'aadka. In Allaha kataba alxasanaati waasayi'aat uma bayana dalika. Intaa ka gadaalna uu kala caddeeyey. Hadalka u fiirsa meesha ku qoran: qofkii xasano damca oo aan samaynin xasanadii, xasana kaamila loo qoraa. Hadduu hamiyo oo haddana sameeyo, waa loo laalaabaa ilaa 700 oo laalaab. Hadduu hamiyo sayi'o oo sayi'adii xumaantii uusan samayn uu ka tago, waxaa loo qoraa xasanaad. Haddii sayi'adii uu hamiye uu sameeyana, hal sayi'a keliya loo qoraa buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa wanaagga iyo khayrka ku sugan xasanadan la damcaayo iyo sayi'adan la damcaayo. Waa inuu qofku kala ogaadaa maxay yihiin. Faman hama bixasanatin oo falam yacmalhaa baa la yidhi. Ma aha salaadii duhur ayaan damcay inaan sameeyo oo tukado, mana samaynin, Ilaahay xasano kaamiluu ii qoraa ma jirto. Wax allaala wixii waajibaada waa gooni, taas aad iyo aad ayaa laysaga rabaa. Hadduu ka tagana qofku waa ku dambaaba. Amaa waxyaabaha kale ee xasanaadka ee wanwanaagga ah ee qofka dheeraadka u ah waaye, matalan cid ayaa damacday inaad wax u tarto, waxaad damacday inaad aaddo, waxaad damacday cid guuraysa inaad saacido, adoo u sii socdaa arrin kuu timid, martibaa kuu timid, waad la soo noqotay, waad hamiday xasanada inaad samayso, falam yacmalha, ma samayn. Adoo sameeye oo kalaa laguu qoraa xasana kaamila ah ayuu Ilaahay kuu qoraa subxaana wa tacaala. Wanaagiyo deriskii ayaa damacday inaad waxaa la saacido, waa u samaysay, katabahaa cindahu 10 xasanaatin, Ilaahay wuxuu uga qoraa agtiisa. Wain hama biha facamilhaa katabaha Allahu cindahu, Ilaahay agtiisa wuxuu uga qoraa 10 xasanaad ilaa 700 oo laalaab iyo wixii markaa ka sii badan. Xagga ikhlaaskay markaa ku xiran tahay. Wain hama bisayi'a, xumaan buu qofkii damcay, falam yacmalhaa, mana samaynin, katabaha Allahu cindahu xasanatun kaamila, xasana kaamila ayaa loo qoraa. Macnaha sayi'adan la damcaayo oo qofkan uu uusan samayn ee xasanaadka looga qoraayo, bishardi waa inuu Ilaahay dartii uga taga subxaana wa tacaala. Wuxuu damcay maanta inuu xumaan sameeyo, wuxuu damcay inuu sinaysto, waa baxay, asagoo socduu Ilaahay cadamadiisii weynaantiisa xasuustay, waa ka soo tegay, falam yacmalhaa, ma samayn, katabaha Allah cindahu xasana kaamila, xasano buuxda ayaa sidaa loogu qoraa. Amaa hadduu raadiyo xumaantii, arrintii ay u suurageli weysa, baabuurku uu raaci lahaa uu waayo, qofkuu siday u imaan waayo, xasano kaamila loo qoraa macnaha ma aha. Bishardi waa inuu Alla dartii uga tagaa. Falam yacmalhaa, Ilaahay buu soo xasuustay, katabaha Allaahu cindahu xasana kaamila, xasano buuxdaa loo qoraa. Wain hama biha facamilhaa, hadduu hamiyo xumaantii uu haddana sameeyo, katabaha Allaahu, Ilaahay wuxuu u qoraa sayi'atan waaxidatan, sayi'a keliya. Halkii xumaana loo xariiqaa, ma loo laalaabaayo. Xasanaadka hal yar hadduu yahay, Ilaahay waa noo laalaaba. Xumaanta hadday hal xaba tahay, ma laguu laalaabaayo, inteeda markaa laguu qore. Marka Ilaahay naxariistiisa weynaanteedii waaye. Alxadiid 38, xadiiskii 38aad. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal, Abi Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullaahi, rasuulka Alla wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha tacaala, Ilaaha sarreeya qaale wuxuu yidhi, xadiidku hadduu sidaa noqdo, waxaan soo tilmaannay inuu ka mid yahay axaadiista lagu magacaabo xadiidulqudsiga. Man caadaa lii waliyan, qofkii weli ani ii sugnaada coleeya oo gooya oo naca, waa qof awliye ah oo weli Ilaahay ah, qofkii colaadiya faqad aadantuhu bilxarbi, dagaal ayaan ogeysiiyey buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Anaa la dagaalamaya buu dhahay qof awliye ah oo adduunka jooga qofkii markaa dhiba. Wamaa taqaraba, waxaana loo tilmaamayaa awliyanimada waxa lagu noqdo. Qof buubay miya? Qof shimbir noqda mar miya? Qof waxyaabo ay ka soo daahireen miya? Fiiri waxa awliyaha lagu noqonayo. Wamaa taqaraba, iguma soo dhowaada, ilaya xaggayga, cabdii addoonkayga, bishay-in shay, shaygaasoo axabba ilaya xaggayga looga jecel yahay, mima aftaradtuhu calayhi waxaan ku waajib yeelay. Hadduu addoonku ugu soo dhowaado shay aan ku waajib yeelay uu sameeyo, waa ii soo dhowaaday macnaha. Walaa yazaalu, kamana zuulin, Cabdi addoon kama zuula, Cabdi addoonkayga, yataqarabu inuu iigu soo dhodhowaanayo, ilaya xaggayga, binnawaafili sunnooyinka inuu iigu soo dhowaanayo, xataa uxibahu ilaa aan ka jeclaado. Markaasuu owliye noqday. Ilaahayaa jeclaaday. Laba arrin waaye: waajibka ayuu ilaaliyey, sunnada ayuu ku daray, darajadii owliyanimada ayuu markaa gaaray. Markuu owliyeeyo suu noqonaa? Fa idaa axbabtuhu, haddii aan jeclaada, kuntu samcahu, maqalkiisaan noqdaa, alladii yasmacu bihi uu wax ku maqlo. Xumaantaan ka ilaaliya, muusikada ma ku dhagaystay wuxuu alla diiday, waxyaabaha xataa ma ku raaxa ma ku dhagaysanayo, dhegihiisaan noqdaa uu wax ku dhagaysto. Wa basarahu, araggiisaan ahaadaa, alladii yubsiru bihi uu wax ku arko. Indhihiisa ayuu xaqa mee xumaan ku fiirinayn, diinta alla ayuu ku fiirinaa, qur'aankuu ku aqrinaa. Wayadahu, gacantiisaan ahaadaa, allatii yabdisha biha uu wax ku taabto, gacanta uu wax ku qabanaya ahaana, xumaantaa laga ilaaliyaa, waxyaaba ku xadi maayo, dad ku dili maayo, ma ku qayilaayo. Wa rijlahu, lugtiisaan ahaanayaa, allatii yamshi biha uu ku socdo. Wala in sa'alanii, addoonka saas loo hagay oo loo wanaajiyey, hadduu i weydiista buu dhahay Ilaahay, laactiyannahu waan siina, siiye oo siiye. Wala in istacaadanii, hadduu i magangalana, laaciidannahu waa magangelina. Hadduu i magangalana dhibkuu iga magangalaan ka magangelinaa. Rawaahu Albukhaariyu ayaa xadiidkaa wariyey. Xadiisku wuxuu noo tilmaamayaa awliyanimadu inay xaqiiq tahay, wax jira waayo Ilaahay qofka uu rabo uu ku manaysta subxaana wa tacaala. Xadiidku waxaa laga qaadanaa awliyada Ilaahay inay yihiin dadka diinka alla raaco, khayrka iyo waajibaadka sameeya. Ilaahay weli ayuu u yahay. Allahu waliyu aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ayuu tawaliyaa umuurahooda. Sidaa darteed ayuu Ilaahay u ballanqaaday inuu la dagaalami doono qof awliye ah, qof allaala qofkii markaa dhiba. Awliyaalkii Ilaahay maanta waa la dhibay, waa la caayay, waa la diiday, dhib kalaa la gaarsiiyey. Maca daalika waxaa la rabaa dadka muslimiinta inay ilaaliyaan sharafka uu leeyahay qofka weliga ah. Ilaah wuxuu leeyahay: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi, dagaal ayaan ogeysiiyey. Saddex shiiq ama afar shiiq oo sannadihii la siyaarta ma aha awliyada lagu tilmaamaayo, laakiin welinimada xaqiiqda waa qofka aan la aaminoo ka cabsada Ilaahay. Alaa ina awliyaaa Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Yay yihiin awliyada aan cabsan oo murgoobin qiyaamaha? Wa aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna, waa qofka Ilaahay aaminoo taqwada Ilaah ku dadaalay. Welinimadu waa shay dhaba oo markaa jirta. Awliyanimada qof allaala qofkii weli uusan ahayn sheegta waa daalim, qofkii awliyada barya waa mushrik, qofkii weli uusan ahayn sheegta waa daalim. Qof allaala qofkii Ilaahay kayrkii la baryana mushrik ayuu markaa noqonaa, qofkii diida ama inkirana waa kaafir. Sidaa darteed ayaa la rabaa shaksi walba inuu asaga awliye noqdo. Maxaa lagu noqdaa? Waajibaadkaa la ilaaliyaa. Wamaa taqaraba, iguma soo dhowaada, ilaya xaggayga, cabdii addoonkayga, bishayin shay axabba ilaya xaggayga loogu jecel yahay, mima iftaradtuhu calayhi. Waxa Ilaahay uu kugu jecel yahay, uu kugu jeclaanayo, ugu dhowaanaysid waa inaad waajibka ilaaliso. Shanta salaadood ilaali oo jamiica ku duko, Ramadaanka soon, xumaanta ka tag, wanaagga sameey. Ilaahay ayaad u dhowaatay Subxaana wa tacaala. Mayaa la leeyahay ninkan waa dhaxal suge, jagadii aabbihiisa owliyanimaduu suga, ma tukanaayo, ma soomaayo, wuxuu samaynayo male. Markii ugu dambaysay wuxuu ciyaaraya ciyaar, aabbihiisaa dhintayoo weli ahaa, taajkii dharkii caddaa awelnimadaa loo geliy. Wax ka jiraa ma laha. Awliyanimada wax layska dhaxla ma aha, mana la dhaxle, qofku wuxuu shaqaysta waay. Waxay yidhaahdeen awliyanimada waa layska dhaxlaa, waxaana u daliila wa kaana abuuhumaa saalixan. Wax ka jiraa ma aha, aabbahoodaa saalix ahaa, welinimadii ka dhaxleen lagama wada. Aayadda saa tilmaantay. Qof allaala qofkii sugaaya oo raba asagoon weliyanimo tabcanin inuu weli noqdo, ha islu goyni. Awliyada Ilaahay waxaa lagu noqdaa daacada Ilaahay yaa la fuliya iyo waajibaadka. Walaa yazaalu cabdii, addoonkayga kama zuula, yataqarabu ilaya binnawaafili, inuu sunnooyinka iigu soo dhadhowaanaya, xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Darajadii awliyanimada ayuu qaatay, waajibkuu ilaaliyey. Fa idaa axbabtuhu, markaan jeclaado, kuntu samcahu, maqalkiisaan ahaadaa, aladii yasmacu bihi, uu wax ku maqlo, wa basarahu aladii yabsiru bihi, aragga uu ku arkaan ahaana, wayadahu alatii yabdishu biha, dhegtiisaan ahaadaa, asagoo Maka jooga ayuu Xamar wax ka maqlaa ma aha. Indhihiisaan ahaadaa ma aha in loola jeedo asagoo inta jooga wuxuu arkayaa waxyaabaha quluubta dadka ku jira. Quluubulcaarifiina lahaa cuyuuna la yidhaahdaa. Dadka quluubulcaarifiinta la dhaho oo dadka qalbigooda waxa ku jira yaqaana, indho ayay leeyihiin oo meel aysan dadku wax ka arkayn ayay ka arkayaan. Waa kidbi iyo been iyo waxaan wax ka jirin waayo. Qalbiga bani aadamka wax ogaan karaa malaha ilaa Ilaahay maahana subxaana wa tacaala. Ninkuu nebigu ku qeyliyey wuxuu dhahay qalbigiisa maa jeexdood fiirisay, maxaa kuu dirsada waxa qalbiga ku jira? Daahirkiisa markaa fiiri, indhihiisaan ahaadaa xumaantaa laga ilaaliyaa waaye. Gacantiisaan ahaada uu wax ku qabto, ma aha gacantiisa asoo inta joogu beled kale wax ka keena. Lugtiisaan ahaana uu ku socdo. Waxaa lagu leeyahay waxaan uga soo tagnay Xamar, waxaan ku aragnay asagoo nooga horeeya dawaafka Kacbada xajka. Wax ka jiraa male arrinta noocaas ah. Lugtiisaan ahaada uu ku socdo, xumaantaa laga ilaaliyaa. Daacada Ilaahayuu kula socdaa, khayrkuu ku dadaalaa, masaajidkuu ku aadaa, meelaha fisqiga kuma aado. Saasaa markaa loogu talagalay. Owliyada in la barya waa xaaraam, ma la tuugi karo, roobna ma la weydiisan karo, waayo ayaga a wax weydiistaba. Wala in sa'alanii, hadduu i weydiista buu dhahay Ilaahay, la uctiyanna, waan siina. Walain istacaadanii la uciidannahu, hadduu i magangalana waa magangelina. Asagaaba Ilaahay magangelaya, asagaa laga rabaa magangalka Ilaahay inuu badiyo, alla tuugsado, saasaa laga rabaa ee asaga in la baryaa markaa ma aha. Awliyanimo ma laysku dhaxlay? Haddii laysku dhaxli lahaa, Nebi Nuux iyo Nebi Luuqa ilmahoodii naagahooda ku dhaxli lahaa. Nuux asagoo u jeeda cunugiisa hortiisa lagu ciqaabay oo yidhi wiilkiiyow kaalay doonta nala soo kor, ha ahaanin kuwa kaafiriintaa, saawi ilaa jabal buu yidhi, buurtaasaan kori doona, iyadaa iga ilaalin doonta biyaha. Laa caasima alyawm, maanta wax ilaalinaya amarka Ilaahay ma jiraa loogu jawaabay, ilaa qofku ilaah u naxariista maahane. Sidaa darteed ayaa qofka muslimkaa waxaa laga rabaa inuu xaaladahaasoo dhan ogaado. Awliye buubtaa taqaanaa maanta markay rabaan shimbir iska dhiga, markay rabaan wax iska dhiga. Sheekh Cabdiqaadir wuxuu iska dhigi jiray leeyihiin ee libaax. Libaax iyo bani aadam yaa karaamo badan? Karaamada waxay ku jirtaa waa qofka bani aadamka ah. Sharaftuu lahaa shiiqay hoos u dhigeen. Libaax oo la fahmi kara xataa dhar uu cawradiisa ku qarsada inuusan qaadanin aa shiiqii laga dhigay, saasuu markaa noqona. Wax ka jiraa markaa ma lehe. Awliyada Ilaahay dhibka iyo mashaakilka ha laga dhaafo. Qubuurtooda in la tago oo ciid laga qaato la cunaa ma aha, in awlaadda sii la dhaha ma aha, in roob la weydiistaa ma aha. Intaasoo dhan waa awood Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ayagaa awliye isku noqday, khayr iyo wanaag ayay ku gaarayaan, Ilaahayay sharaf ku leeyihiin. Imaam imaamyada kamida wuxuu dhahay aniga haddaan arko qof ama aad aragtaan inuu badda korkeeda sida shimbirta uu maraayo, la dhihi maayo weli iyo karaamanimo waaye, ilaa aan ogaada camalka uu samaynayo. Ilaan karaamada qof kasta way ka soo daahiri kartaa. Karaamo shaydaan ayaa jirta oo qofka mutaqaanaa yeesha. Dajaal waa nin ilaahnimo sheeganaya. Aakhiru zamaanka markuu yimaado wuxuu samaynaa intuu magaalo tagu leeya i rumeeya. Mar allaala markay diidaan rumaynta, magaalo kaluu tega, i rumeeyo leeya. Markay rumeeyaan ayaa wuxuu dhahaa erow biyo keen, dhulow wax soo bixi, daqiiqadii ku soo bixina. Xaaladda noocaasi waa karaamo shaydaannimo. Marka Waxyaabaha qofka ka soo muuqda laguma ogaan kara inuu weli yahay iyo in kale. Taacada Ilaah iyo taqwada Ilaahayaa loo fiiriyaa. Asagoo taqiya haddii karaamo kale ay ka soo daahirto waa mawduuc gooni ah. Idan awliyanimadu inay sidaa tahay ha la ogaado. Qubuurta laysku garaacayo, meelaa la tagaa maalintii intaasoo kun oo aryaa lagu qalaa. Waxaa leeyahay Sheekh Hebel markii ugu dambaysay nuurkiisa meesha ka baxay, marka la fiiriyey oo gadaal loo raacay maba ku duugnaba meesha. Marka dadku waxay ku jiraan haboob iyo baadi waayo, waa inay xaqa markaa fuliyaan. Qabri baa jira 7 mar lagu wareegayo. Maxaa dhacay? Sheekh Hebel baa ku duugan oo weli ah. Weli ha ahaadee, yaa dhahay ha lagu wareegsado? Yaa dhahay xaladiisa ha la qaato? Naagtii dhaliweysaa la siiyaa, qof allaala qofkii dhibku dhacaa la siiyaa. Xaaladda noocaas mamnuuc waaye. Wala in sa'alanii la actayannahu, siiye oo siiye, walain istacaadanii la aciidannahu, waa magangelinayaa buu dhahay Ilaahay. Rawaahu Albukhaariyu. Alxadiis 39, xadiiskii 39aad. Can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay tajaawaza, waa uu ka dhaafay, lii aniga dartay, can ummatii ummaddeeda, alkhata'a gafka, walnisyaana ilowshaha iyo wamastukrihuu calayhi, wixii lagu igraahoo lagu qasbaba markaa waa loo cafiyey. Xadiidun xasan, rawaahu Ibnu Maajah baa xadiidkaa wariyey, walbayhaqiyu iyo wakayruhumaa, kayrkoodaba intaaba waa wariyeen. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa wax walbo ummadda khayraad oo wanaagoo markaa la siiye gobol ka mid ah. Ummaddan aad buu Ilaahay ugu naxariistay subxaana wa tacaala. Culays badan oo ummadihii kala haayeyna waa laga dejiyey. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhta'na, Rabbow hanoo qaban haddaan hilmaano ama aan gefna, haye buu dhahay Ilaahay. Rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Ilaahu dadkii horey culayskaad ku xambaartay ha nagu xambaari. Ilaa hadday tooba keenayaan dadkii hore naftooday dili jireen. Ummaddan astaaqfurlay leeyihin, waa loo cafina. Haddii meel najaasay ka gaarto waa la goynaa. Ummadihii hore ummaddan waa iska dhaqayaan. Ummadihii hore masjid meehe meel kale ay ku tukan karaan ma laha. Ummaddan meeshay rabaan ayay markaa ku tukanayaan. Xaaladaasoo dhan ayaa jirta. Ummadihii hore biyay ku weys qaadanayaan. Ummaddan hadday biyo waayaan meel allaala meeshay ciiday ku weys qaadanayaan. Ilaahow ha noo qabanin haddaan gefno ama aan hilmaano. Sidaa darteed ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan wuxuu ka dhaafay waxay gafaan, wuxuu ka dhaafay waxay hilmaamaan, wuxuu ka dhaafay wixii lagu qasba. Ina Allaha Ilaahay tajaawaza, waa uu ka dhaafay, lii aniga, can ummatii ummadayda xaggeeda wuxuu uga dhaafay alkhata, wixii kama uga dhaca, walnisyaana, waxay iloobaan, iyo wamastukrihuu calayh, wixii lagu igraaho. Khata'a waxaa loola jeedaa adigoo wax lama filaan u sameeya. Qof mu'mina ayaa dishay, si kama ayaad markaa u dishay. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'an, ilaa gaf inuu u dila maahane. Qofkii mu'min khata u dila fataxriiru raqaba ayaa laga rabaa, inuu qoor xoreeyo iyo diyo uu ku sallimayo ehelkiisa. Saasuu Ilaahay amrayaa. Wixii noocaasa ayaa khata loola jeedaa. Kasoo ekaasha wax la dhaha ayaa jira. Qofaadan ugu talagelin inaad disho, ul yaraad ku dhufatay wuu dhintay iyo waxyaaba markaa lamid ah. Wixii noocaasa Ilaahay ummadda waa ka cafiyey. Nisyaanka waa ilowshaha. Adoo iska fadhiyo, khayr u fadhiya, salaadii doorka hilmaantay, markaa soo xasuusataad tukanaysaa. Adoo soomanaad wax cuntay, waad cabtay, waa iska wadanaysaa soonkaaga. Kafaara gud ma laha, mana soo jebin, mana kaa jebin, mana soo qallaynaysid. Waa nisyaan, waa qofka wuxuu markaa hilmaamo, taana markaa waa loo dhaafay. Wama stukrihu calayhi, wixii lagu igraahoo lagu qasbo. Gaal noqaa lagu dhahay ama waa lagu dila, gaalaan noqday dheh. Hadday dadka kaa tagaana sidaada markaa ahaaw. Maca daalika naagtaada fur, haddii kale waa lagu dila. Xabad inta laguu qaatay waa furay dheh, ma furmayso. Wama stukrihu calayhi. Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa Camaar markii ibni Yaasir markii aabbiis iyo hooyadiis la dilay oo u yimid oo la dili rabay ayuu dhahay kaafira ahay. Intuu nebiga waa iska daayeen. Intuu nebiga u yimid uu arrintii u sheegay, rasuulku wuxuu dhahay qalbigaaga see ka helaysaa? Deganaan iyo iimaanaan ka helaa buu dhahay. Man kafara billaahi buu soo dejiyey Ilaahay, qofkii Ilaahay ku kufriyo min bacdi iimaanihi, rumayntiisa ka bacdi, ilaa man ukriha, qof la qasbay maahane, wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, ka wax looma haysto. Hadday kuu soo noqdaanay kalaa ku noqdaan, haddana ka laaba buu dhahay nabiga sal allahu calayh wasalam, wax dhibaata markaa kuma jirtee. Intaasoo dhan ummadda waa loo dhaafay. Alxadiid alarbacuuna, xadiidkii 40aad. Can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaal, Ibni Cumar wuxuu yidhi: akhada Rasuulullaahi, rasuulku wuxuu qabtay sala allahu calayhi wasalam bimankabi, garabkayga. Faqaala, wuxuu ii yidhi: kun ahaw fi dunya, adduunka, kaannaka gariib, sidii musaafir oo kale. Yaa ku siiyey adduunka? Malihid, mana degenid, musaafiraad ku tahay. Ow caabiru sabiilin ama caabiri sabiilin, mid jid goynaya oo kale ku noqo. Wa kaana Ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu ahaa radia allahu canhumaa yaquul mid yidhaahda: idaa amsayta, haddaad galabaysatana, falaa tantadir isabaaxa, subaxa sugin. Wa idaa asbaxta, haddaad subxaysatana, falaa tantadir ilmasaa'a, galabtii ha sugin. Wakhud, qaado, min sixatika, caafimaadkaada, limaradika, jiradaada u qaado, wa min xayaatika, noloshaadana, limowtiga, geeridaada u qaado. Rawaahu Albukhaariyu baa xadiidkaa wariyey. Xadiidku wuxuu noo tilmaamayaa inaan adduunka u iilanin, inaanan waddan ka dhiganin, nafteena inaan ugu sheekaynin dheeraantadeeda, inaanan ka qabsanin ilaa waxa qariibka ee waddankiisa meel aan ahayn jooga wuxuu samaysta maahane, kaasoo rabay inuu ehelkiisa u noqdo. Waayo meelaha qariibka aad ku tahay guri kama dhisatid, waxaad adigaa og tahay inaad meeshii ka tegayso. Sidaa darteed ayuu Salmaan Al-Faarisi wuxuu dhahay: saaxiibkaya i amray, nebigu ula jeedaa, inaanan adduunka ka samaysan ilaa ka mataaxi raakibi, ninka raakibka wax mataaxdiisa oo kale maahane. Ila ninka raakibka ee musaafirka wax badan ma qaadanaayo, boorso wax yar markaa ku ritaa ee gurigiisa waxa ku jira oo dhan ma qaato. Iyo xagga zuhdiga adduunka inaan wax yar markaa ka qaato. Ibnu Cumar wuxuu dhahay: rasuulkaa garabkayga qabtay, wuxuu ii yidhi: sidii qariib noqo, musaafir oo kale. Adduunka qofka musaafirkaa wax yar ayuu joogaa, macnaha qofka musaafirka ah waddankuu safarka ku yahay wax yaruu joogaa, waa ka noqdaa. Amase mid jid goynaya, laamiga markaa goynaysa ma dhex fadhiisatid, labada dhinac inaad iska firisaad gudubtaa. Ibnu Cumar wuxuu yidhi: haddaad galabtii gaartana subaxdii ha sugin oo subaxaad gaari doontaa ha dhihin. Haddaad haddana subaxdii gaarta galab ha sugin, adoo saasa geeridaa kuu timaado. Waqud min sixatika limaradika, wuxuu ula jeedaa intaad caafimaad qabto diinta ku dadaal intaadan jiranin. Wa min xayaatika limowtika, wuxuu ka wadaa intaad nooshahay geerida aan la gaarin dadaal oo diinta alla raac intaysan markaa geerida kuu imaanin, camal fiican oo wanaagsanna samay. Alxadiid 41, xadiidkii 41aad, can Abi Muxamed Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma. Cabdullaahi bni Camr ibni Caas canow cajiib badan ayuu ahaa. Wiilashii Cabdullaahi ku magac Cabdullaahiyaasha loo bixiyey oo ugu cilmiga badnaa ayuu ka mid yahay. Waa ninkii Abi Hurayra yidhi: ninkaa keliya iga xadiid badan, asaga waa qori jiray, anigana ma qori jirin, buu yidhi Abi Hurayra radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulka alla wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: laa yu'minu, ma rumayn, axadukum axadkiin, xataa yakuuna, ilaa aan ahaada, hawaahu, hawadiisa, xataa yakuuna, ilaa uu ahaadadha, hawaahu, hawadiisa, tabacan, mid raacday, limaa ji'ta bihi, wixii aan la imid, wixii aan la imid ilaa hawadiisu ay ka raacdo, ninka axadka iimaan ma laha. Xadiidun xasanu saxiix, rawaynaahu fii kitaabi alxuja ayaan ku warinay biisnaadin saxiixin, asagoo sanad saxiixa markaa qaba. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa shaqsiga waa inuu jeclaado kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga. Wax walbay khilaafaan waa inuu khilaafo, wax walbay u diraan waa inuu sameeyo. Ilaahay baa yidhi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Mu'min wiil ah iyo mu'minad gabadh ah haddii Ilaah iyo rasuulkiisa amar ay xukmiyaan, inay wax doortaan owla uma aha. Weligood ma dhihi karaan waxaasaan rabnaa, haddiiba mar Ilaahay dhaho iyo nebiga saasa hala sameeyo. Waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiinan. Qofkii Ilaah iyo rasuulkiisa caasiya dhumid cad ayuu markaa dhumay. Axadka iimaan malaa ilaa hawadiisu ay ka raacda wuxuu rasuulku la yimid sala allahu calayh wasalam. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Qofkii rasuulka ateeca asagoo Ilaahay ateecay ayay markaa la mid tahay. Wax walba oo nebigaa sameeyey lagu yidhi waa inaad samaysaa. Ani haddaan Shaaficiye ahay dee madhabtayda ma qabta ha dhihin. Haddii nebigaa saas yiri lagu dhaho, ani haddaan Maalikiye ahay madhabtayda ma qabta ha dhihin. Madhab laguma soo dirin, nebigaa laguu diray sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed laa yu'minu axadukum, axadkiin ma rumayn iimaan kaamila, xataa yakuuna hawaa, ilaa hawadiisu ay ahaato tabacan limaa ji'ta bihi, mid raacday wixii aan markaa la imid, wixii aan la imid ilaa ay ka raacda. Alxadiid 42, xadiidkii ugu dambeeyey, can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaal: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi.
Wasalam oo yaquul dhahaya: qaala Allahu tacaala, Ilaaha sareeya wuxuu dhahay: yabna Aadam, ibni Aadamow, innaka adiga maa dacawtanii, intaad ituugayso, warajawtanii, aad i rajaynayso, kafartu laka, waa kuu dhaafaa, calaa maa kaana minka, wixii kugu sugan, walaa ubaali, mana u aabayeelaya. Yabna Aadam, ibna Aadamow, low balaqat, hadduu gaaro, dunuubuka, dembiyaalkaaga, canaana samaa'i, samada daruuraheeda, uma istakfartanii, dembi dhaafna aad i weydiisato, kafartu laka, waa kuu dhaafaa. Yabna Aadam, ibna Aadamow, innaka adiga low ataytanii, haddaad ila timaada, biquraabi alardi, arlada muggeeda, qataayan oo gafaf ah, uma laqiitanii, aad ila kulanta, laa tushrik bii shay-an, adoon waxba ii shariig yeelin, la ataytuka, waxaan kula imaanayaa, biquraabihaa, arlada muggeeda, makfiratan oo dembi dhaafa. Rawaahu Tirmidiyun wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa dembi dhaaf weydiiska, dembi dhaafka badan ee Ilaahay naxariistiisa ah, naxariista Ilaahay iyo ciirkiisa naxariistiisa weyn. Ina raxmatii wasicat kulla shay, naxariisteeda wax walba way ka weynaatay buu dhahay Ilaahay. Wuxuu dhahay: ibni Aadamow, intaad ituugayso ood i rajaynaysa waa ku dembi dhaafaa, calaa maa kaana minka, wixii dembi oo kugu sugan, walaa ubaali, mana u aabbayeelay. Waa badan yahay dembigaada, mala dhaafi kara wallaahi, intaan ma u malaynayn ma dhaafi karin ku dhihi maayo buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Dembi walba meeshuu la ekaada same, Ilaahay waa kuu dhaafaa. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah, naxariista Ilaah ka quusanina, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Ya bna Aadam, ibna Aadamow, low balaqat, hadduu gaaro, dunuubaka, dembiyaalkaaga, canaana asamaa'i, samada daruuraheeda, uma istakfartanii, dembi dhaaf aad i weydiisato, kafartu laka, waa kuu dhaafaa buu dhahay Ilaahay. Ya bna Aadam, ibni Aadamow, inaka low ataytanii, haddaad ila timaada, biquraabi alardi, arlada muggeeda, qataaya oo gafaf ah, uma laqiitanii, aad ila kulanto, laa tushrik bii shay-an, adoo ani waxba aan ii shariig yeelin oo shirki la'aan aad ku dhimato, la ataytuka biquraabiha makfira, arlada muggeedo dembi dhaafaan kula imaana, dembigaagaan tirtiraa waayo, jannadana waa lagu gelina. Shirkiga wax xun waayo, qofkii ku dhinta ma la cafiyo, qofkaan ku dhimana rajo ayuu leeyahay. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Dembiga ka soo haray oo dhan xataa Ilaahay inuu tooba la'aan aqbala u dhaafaa suuragal ah. Maca daalika Abiibakar u yimid nebiga oo dhahay: duca ibar aan ku ducaysto marka aan tukanayo. Rasuulku wuxuu dhahay: waxaad dhahdaa: Allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiiran ama kabiiran, walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, faqfir lii makfiratan min cindika warxamnii, inaka anta alghafuuru raxiim. Waa Abuubakar oo ummadda ugu iimaan badan rasuulka ka gadaal. Haddii camalkiisa miisaan la saaro, ummadoo dhan miisaan la saaro, camalka Abuubakara raajix noqonayo dhahay nebiga. Waxaa dhehdaa la yidhi: Allaahuma inii dalamtu nafsii, Ilaahay naftiidaan dulmiye dulmi badan oo weyn, dembiga ma dhaafa ilaa adiga maahane, Ilaahu ii dembi dhaaf, dembi dhaaf agtaada ahaadee, warxamnii, iina naxariisa, inaka anta alghafuuru raxiim. Alla dembi dhaafoo naxariis badan ayaa tahay. Meesha waxaa noogu dhammaaday kitaabkii Arbiciinka. Ilaahay ayaan ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo, nagana dhiga kuwa ku dhaqma oo raaca. Beri waxaan bilaabayna haddii Ilahay raada kitaabka lagu magacaabo Xusnulmuslimka oo adkaartii ducooyinka. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.